Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa u kuur galay xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ku dhaqan degmadaasi Balle Cabane ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeeray dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka degmada Balle Cabane iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid ahaayeen Kurxinta iyo Laanta Qalloocan. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa ugu horrayn kormeeray malcaamad qur-aanka deegaanka Kurxinta iyo sidoo kale dugsiga hoose iyo rugta ciidanka booliska ee deegaanka Laanta Qalloocan ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Balle Cabane ee gobolka Hawd waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo maamulka degmada Balle Cabane oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwani. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa intii ku sugnaa gudaha magaalada Balle Cabane mid mid u kormeeray goobo ay ka mid ahaayeen xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Balle Cabane, saldhigga ciidanka booliska degmada Balle Cabane, xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Balle Cabane iyo xarunta maxkamadda degmada iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Balle Cabane iyo sidoo kale jidka isku xidha degmooyinka Balle Cabane iyo Sayla oo guud ahaan la dhigay Arakaawo. Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdigiisa ayaa aqalka martida degmada Balle Cabane kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo maamulka degmada Balle Cabane u sameeyeen badhasaabka gobolka Hawd. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyn hadalla soo dhoweyna ka jeediyey maamulka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Balle Cabane.
Maanta waxaynu joognaa xaflad weyn oo aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hawd, oo aynu leenahay: mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Balle Cabane, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaannu kaa rajaynaynaa inaad noqoto badhasaabkii gobolkan Hawd wax badan ka beddeli lahaa, waayo badhasaab waxa weeyaan gobolkani baahiyihiisu aad bay u fara badan yihiinoo dee indhahaaga kuu macallina. Degmada Balle Cabanena waxay ka mid tahay uun gobolka Hawd. Haddii mudane guddoomiye aan warbixin yar kaa siino degmadan Balle Cabane, degmada Balle Cabane waxa weeyaan waxay ku taallaa xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxa ay xad la leedahay afar degmo oo ay mid ka midi tahay dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay tahay degmada Xarshimeed iyo Gubadle oo caasimadiya, Saylo Bari iyo degmada Faraweyne oo Maroodi Jeexa.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Badhasaabka gobolka ee cusub ayaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Balicabane oo hambalya ku jirto oo caleemo qoyan baanu ku soo dhaweynaynaa. Badhasaab, waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo Balicabane, degmada Balicabane.
Barasaabka cusub ee nala soo magacaabay, barasaab, kusoo dhawow degmada. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, kusoo dhawow. Aan waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada ambase haweenka Balicabane. Mar walba waxaan garabkooda taagannahay ciddii naloo keenay ee gobolka Hawd noo joogta. Aad baan udu mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leenahay insha Allah waxaan diri inaad noqotaan barasaabka iyo ku-xigeenka kuwa waxqabadle, kuwii naanfaca eenu ku rayno insha Allah biidnillaah.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Ayaala Maxamuud Raage iyo xubno ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobolka Hawd.
Horta maanta anugu halkan waxaan idinka ballan qaadayaa inaynu helay guddoomiye wax inoo qaban lahayo ku-xigeenkiisiiba. Waxay yihiin weli maan arag.
Guddoomiye intuu soo socdo ardayda buuggooda iyo qalinkooda wa eega. Marka waxay saaraysataan horta kii wax idin qabanaya yahay.
Barasaabka gobolka Hawd kormeerka uu nagu hogaaminayo. Maanta waxaanu joognaa degmadii Ballicabane. Degmada Ballicabane waa degmo aada u ballaadhan. Sharafta halkan idinku timid maanta waxaa idinku timid kuurgelidda iyo xogaal noqoshada xaaladaha degmada Ballicabane iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wuu ku mahadsan yahay barasaabku.
Guddoomiyaha gobolkana Maxamuud Xasan Doob waxa weeye barasaab inta aan ka barannay maanta u kuurgelaya xaaladaha guud ee gobolkan ka jira, runtiina kula noqonaya kuna dhiiran inuu miiska madaxweynaha garaaco oo baahi kasta oo jirta hor dhigo. Waan ku kalsoonnahay intaanu ka barannay.
Waxaynu maanta u soo baxnay safar iskugu jira xoogaal noqoshada deegaanada iyo soo dhoweynta barisaabka iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo taliyaha qaybta oo isaga laftiisa cusub soo dhoweyntiisa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo wanaagga badan eed noola soo dhoweyseen madaxda gobolka. Haddii aynu ka hadalno guddoomiyaha gobolka, saad sheegteen dee kolley guddoomiyaal badan way soo mareen. Hadday halka noqoto degmada Ballicabane noqoto iyo hadday degmooyinka saddex degme kale noqotoba, kolley waxaad tabaysaan waa la tabayaa, waxaad tabaysaan kolley waa la tabayaa. Maantana waxaan rajaynaynaa barisaabka gobolka loo soo magacaabay intii iminka uu inala joogay waxaan wasaarad walba uu galay, waxaan qabaa inuu noqon doonto insha Allahu bismillahi kariim. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdee. Haddaynu guddoomiyaha gobolka baahida degmooyinka aynu u soo bandhigno, inuu la garab taagnaano, aynu ku garab galno, aynu la soconno, inay wax badan inoo qabsoomayaan ayaynu qabnaa.
Badhasaabku waxa uu kormeer ku marayay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Waxa uu qorshaysnayd inuu afarta degmo ee gobolka Hawd ka kooban yahayba uu u kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, dad iyo xoolaba. Waxa uu soo maray degmada Sayla, tuulooyinkeedii uu soo wada dhammaystiray iyo degmadiiba. Maantana waxaynu joognaa degmada Ballicabane, berrina wuxuu tegayaa degmada Gumburaha. Badhasaabku judhiiba wuxuu bilaabay inuu u kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Hawd, si markaa loo qorsheeyo wixii waxqabada ee markaa xukuumadda cusubi ay ku soo kordhinayso gobolka Hawd. Marka war la helo unbaa talo la helaaye. Qorshihiisii koowaad wuxuu ka dhigtay inuu xog ururin sameeyo badhasaabku. Xog ururintii baanu iminka ku jiraa. Badhasaabka gobolka Hawdna dhammaanteenba iyo badhasaab ku-xigeenkaba waynu soo dhoweynaynaa.
Anigu amnigii baanahay. Arrimaha amniga inaynu ka wada shaqayno oo dadweynuhu ciidanka bileysku waxa ma qaban karaan haddayna dadkiisa ayna ku xidhnayn. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeyn arrimaha amniga, maadaama meeshu meel xada ay tahay. Wixii ay arkaana ciidanka bileyska usoo sheegaan. Ciidanka bileyskana iyagana waxaan u sheegayaa inay dadweynahiisa ay maarata si fiican ula shaqeeyaan oo ay dadka soo dhoweystaan oo aanay iska durkinin. Ciidanka bileysku dadka dadweynuhu waa gamcihiisii wey, haddayna dadka wadanin waxa ma qaban karno. Marka iyagana waxaan ka codsanayaa saraakiisha ama taliyayaasha ama ciidanka kale bileyskaba inay dadka soo dhoweeyaan, wixii waray ay helaanna ay la socodsiiyaan.
Guddoomiyaha gobolka Hawd, guddoomiye, kusoo dhawow degmadii Ballicabane. Safarkani waa mid ka mida lagu kurgeliyay xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka, oo degmooyinka dhan lasoo maray oo guddoomiyuhu ogaanayo waxaan laga qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan mahadsantihi.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Somaliland way midaysan tahay. Xukuumadda maanta inoo dhalatayna waxaa la yidhahdaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad baa la yihahdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu barasaabada isugu yeedhay xarunta madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada. Waxaanu dardaaray oo aa wada dhegaysateen inaan dadka reer Somaliland xisbi lagu eegin, qabiil lagu eegin, dhammaan isku si loogu shaqeeyo. Saasaana aanu u igmanahay. Dhammaan dadka reer Somaliland isku si baa loogu shaqaynayaa oo xukuumaddaa uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay amran tahay in ka mucaaradka iyo ka muxaafidka isku si baa loogu shaqaynaya. Mabda'a mucaaradnimada iyo muxaafidnimada waxbaa lagu kala riixdaa Oo kuraastaa lagu kala riixdaa, laakiin laguma kala qaybsanaa ee dalka waa la wada leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, iyadoo la isku duuban yahay oo aan idinku hoggaaminayo, inaynu gobolka Hawd xaquuqdiisa way maqan tahay, degmooyinkiisana way maqan tahay, gobol ahaanna way maqan tahay, wasaaradahay ku maqan tahay. Gobolka Maroodijeex buu weli ku hoos jiraayo aanu ka madax bannaanayn xaqiiqada marka la sheego. Waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha is haysanna, mas-uuliyiinta laynoo magacaabay oo gobolkan Hawd wasiiraa la magacaabay qayb baynu ku leenahay haddaynu gobolka Hawd. Sidaa ma aha? Wasiiraa la magacaabay, wasiir ku-xigeenaa la magacaabay, agaasimayaal baa la magacaabay. Intaba xaq baynu u leenahay inaynu waxu doonanno. Kuwa kale Somalilandna magacaabanna iyagana mid kasta xaquuqdiisii waynu u doonanaynaa. Laakiin idinku gobolka Hawd haysbeeraadina. Gobolkani waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah waa gobol ballaadhan oo dadku wada leeyahay. Yacni xaqiiq ahaan marka la leeyahay degaanka halkan degaa wuu wada leeyahay, way soo wada galaan reeraha reer Sheekh Isxaaq ee halkan degaa. Waa gobol ay ku midaysan yihiin. Dee markaa halkan lagu midaysay ama shan reer ama lix reer oo reer Sheekh Isxaaq ay wada leeyihiin, dee inuu gobolku ee noqdo soo maaha? Inay ka muuqato soo maaha? Gobolkii halganka weeye. Degmadanaynu joognaana waa degmadii halganka. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balle Cabane.